Qof aa isfahmi kartiin waaye, qof mataqaanaa fiican waaye. Hadda xildhibaane, wax aan aniga iga qaado iyo waxaadan iga mataqaanaa iga qaadinba, xaggee wax iga qaadee? Xaggeese anigu aan dhisma ka dhisay oo mataqaanaa gabadhii aan kala hadlaa maba ogii. Dacwaddii fureed soo heshiiyeyna la yidhi, nabadoonku hortiisa ka yidhi maxkamadda horteeda wax noo wareejiyey, oo waxaana wareejiye aana aqoon, oo waxaan haye aanan lai caddayn, oo maxkamad laygu caddayn, oon ehel iyo mataqaanaa gogol ehel laygu caddayn, maba aqaanba ilaa hadda mataqaanaa xildhibaane waxa mataqaan gabadhaas ka waco ama ay igala hadasho ama ay mataqaanaa aad iga qaado, intaasba si ma aqaan. Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Awalan, halkan waxaan ka bogaadinayaa dowladda Soomaaliya oo dagaal adag kula jirta khawaarijta arxanka daran ee mataqaanaa dhibaataynaya shacabka Soomaaliya. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Mar labaad, saddexaad, waxaan bogaadinayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida oo iyaguna su u kulansan inay mataqaanaa difaacaan dalkooda iyo dadkooda, kana kor qaadaan khawaarijta arxanka daran ee albalaayo oon Al-Shabaab ma dhigi kara albalaayo. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha oo habeenii maalin u taagan difaaca dalkooda iyo dadkooda. Sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dunida ka joogaan, waxaan leeyahay garab istaaga dowladdiinna, ku gacan siiya in mataqaanaa cadowga dalka laga xoreeyo lagana cirib tiro kooxaha khawaarijta diinlaawayaasha ee bannaystay dhiigga shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed, ragaadinayana inuu taabagalo qaran awood leh. Sidoo kale xafiis kasta oo dowladdu leedahay, kan ugu yar iyo kan ugu weyn, waxaan ugu baaqayaa in ay xafiis walba kaalinta uu ku leeyahay dagaalka lagula jiro khawaarijta oo ka qaato kaalinta kaga aadan. Intaas markaan wixii ka dambeeya, waxaan rabaa inaan ka warbixiyo arrin jirta oo mataqaanaa maxkamadda ciidamada qalabka sida dacwo ku saabsan shakhsiyaddeyda la geeyey, dacwad laga geeyey ani shakhsiyaddeyda, dacwaddaasoo lagu eedeeyey inaan anigu dhul islaameed xoog ku haysto, taasoo halkaan raba inaan ka beeniyo. Waxaa jira dhul xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, gaar ahaan especially hoggaanka hangashta ama ciidamada taliska ciidanka taliska saanka iyo wardoonku ay leeyihiin, oo sanadkii 2017 bishii toddobaad 10-keedii taliyaha ciidanka xoogga uu ku qoray inay deegaansadaan saraakiil aan ka mid ahay iyo saraakiil xigeen xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, halkaasoo taliskii wardoonka ama hoggaankii saankii wardoonka sarkaalkii madaxda ka ahaa oo arrintaasi naga hor joogsaday, kuna warbixiyey in xafiisyadaas la dayactiraayo laguna shaqay doono shaqadii lagu qaban jiray lagu qabanayo. Xilligaas wixii ka dambeeyey xafiisyadii dowladdana ma noqon, saraakiishii la siiyey inay deegaansadaanna waxaa ka degay hal sarkaal iyo ilaaladiisa qura, iyadoo sarkaalkaas ilaaladiisa qura ay degan yihiin ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in gurigii xilli habeena labadiisa dhinac dhagxaan looga dejiyey. Subaxdii markii waagu baryana, anoo gurigeyga jooga Maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeeladayaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Buule inuu isoo wacay iguna yidhi dacwaa kaa taal ee imow maxkamadda. Ajiib aan dhahay, aqbal iyo ajiib. Waxaa kaloo isoo wacay taliyaha saldhigga degmada Hodon Gaaraxo oo sidoo kale ii sheegay dad iga cabanaya inay joogaan saldhigga Hodon. Waxaan la wadaagay in maxkamadda ciidamada qalabkiisa laga yaray, marka anaan aqoonin sababtaas iyo dembiga aan galay intaba. Marka maxkamadda miyaan imaadaa tagaa mase waxa waaye saldhigga? Marka maxkamaddan aadaan dhah, maadaama sarkaal maxkamaddii ma taqaannaa mas'uuliyaddiisa lahayd dembi hadduu galo iyo haddii laga galaba. Maxkamaddii aan tegey maalintii intaan maxkamadda tegin ka hor waxaa isoo wacay habeen xilli habeenah saraakiil sarkaal saaxiibkay wasaaradda amniga ka shaqeeya oo ii sheegay nin ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda amniga oo agaasime ah waaxeed laguna magacaabo Ibraahim Maxamed Isaaq oo Kabow ku magac dheer, inuu ma taqaannaa soo wacay, qadkana uu soo gelinayo bal xaaladda uu ka hadlayo. Waxaa dhacday inaan qadka soo geliyey sarkaal kale oo asagana Cabdikariim Maxamuud la yidhaahdo oo Khayre oo magac dheer, asagana booliiska saaxiibkeeya. Halkaasna uu ii sheegay ninkii inuu leeyahay nin qolaan qaraabanahay ayaa cabasho ah ii keentay inaad dul aad leeyihiin aad ma taqaannaa ka haysato. Warbixinta markaan ka dhameeyey waxaan keliya uu koobay, waxaan rabaa dadkii dacweynaya inaan arko iyagoo ma taqaannaa dacwadii ay iga dacwoonayeen. Oo marka waxaan rabaa inaan xaggee isku aragnaa aan kuu imaadaan ku yidhi, dadka inaan ka aqodo waxaan ka hayaan ay kuu sheegaan, adiga kuwaday kuu sheegaysa maxay ku dhaheen? Wuxuu dhahay okay, diyaar waaye, waa kaa yeelnay, anaa ballaminaya halkaas wasaaradda amniga igu imaanaya. Subaxii waxaan tegey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maalinkaasi waxay ahayd maalinkii dalka Soomaaliya oo martigelinayay soona dhoweynayay madaxweynaha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Xilli aan shaqo maxkamadda badani ka socon oo xilaalintii iyo shaqadii khaalihii maxkamadda ka shaqaynayay ay kala maqan yihiin aan gaaray xafiiskiioo furan. Xogeyntii xafiiskaas markaas joogtay waxaan u sheegay in meeshaan laga wacay maanta inay shaqo jirin uu ii sheegay, xilli kale aan imaado. Saas laajligeed waa ka soo laabtay. Waxaan soo wacay guddoomiyaha degmada Hodon Cali Facle oo ii sheegay dad iga cabanaya isagana inay la joogaan. Guddoomiye waa soo socdaa haan idhi, maxkamaddan ka soo socdaa, dadka iga dacwoodana maxkamadday tageen, anoon weliba aqoon waxaan ka hayo, ayagana aana aqoon. Kadib guddoomiyuhu wuxuu yidhi kiiska maxkamadda anaa ka soo celaaye, bal ii imow. Guddoomiyaha u tegey, in yar oon weytin ku jiray maahane guddoomiyihii waa ii yimid. Wuxuu iga waraystay arrin dad cabashaa. Waxaan idhi guddoomiye, dadkan cabashada aniga hadda waxba kama haayo, mana ogi waxaan ka haayo. Waxaan ku idhi guddoomiye, maxkamaddayna dacwaddu taallaa, maxkamaddana u dacwoodeen, bal ma weydiistaas, bal soo geliya, laba qolo karaa waxaa dacwooday mise waa ayaga oo u yeer gudahay soo geliyeen. Maxkamadda dacwad ma geysteen u dhahay, haa hay dhaheen. Okay guddoomiye, waxaan ku idhi maxkamadda dacwada taalla oo ay geysteen maxay iga cabanayaan? Dhul inaa ka haystay kaga cabanaya. Xagee ku yaalla haan idhiyo? Waxay dhaheen wuxuu ku yaallaa ka soo horjeedka warshadda caanaha. Okay aan ku idhi, haddaba ma hayo aniga dhulka halkaas ku yaalla.
Waxaan rabaa maxkamaddii ay dacwada geysteen, guddoomiye, laba dacwadood ma raba inaan galo, halkaana dacwaddu kuma dhammaato. Waxaan rabaa maxkamadda inay aan wada tagno, galkiina uga furan yahay. Waxaa dhacday, waxaan wacay oon ku celiyey agaasimihii waaxda, agaasimihii ka shaqaynaya wasaaradda amniga oo Maxamed Ibraahim Maxamed Isaaq ninkii la yidhaahdo, Kabow ku magac dheer, oo awal aan ballansanayn inuu mataqaanaa aan kulanno ragga dacweehaya oo asaga igu dacweeyey iyo anigu is aragno, ballan ogaadad waxay iga dacwoohayaan iyo wax markaas iga sheeganayaan. Waraxay mas-uul hadda aawe raggii arrintiina hadda maxkamaday joogtaa oo maxkamadda iga waceen. Nin maxkamadda marka aan ogaaday inay maxkamadda ay ka aadeen ayaanba faraha ka qaadow dhah. Marka hawshoodii saasaan uga baxa. Waxaa dhacday intaasaa ku kala tagnay. Sarkaal oo hore u wacay oo isaga qaraabo la ah oo saaxiibkeeya ayaan wacay. Waxaan sameeyey, waxaan ihi ninkaas Kabow waan rabaa, anoo sababta ujeedkaygu tahay maxkamadda, maadaama uu yahay qof mas-uula oo xasaanad haya, eheladiisuna ay igu dacweeyeen, asaguna uu mataqaanaa yimid saldhigga Hodon, halkaasna uu dacwaddii qayb kala ahaa, haddana ay maxkamad joogto, bal inuu markhaati ka ahaado waxa ay mataqaanaa eheladiisu igu sheeganayaan, asaguna uu qaybta ka ahaa dacwadda, inay yihiin wax runa iyo wax mataqaanaa been abuura inay yihiin. Saas laajligeed anoo sarkaalkii iyo anigu isla soconna oo u soconna inaan isaga guriga sii marno, kadibna maxkamadda aan toos wada aadno, ayaa waxay soo wacay nin layahay Maxamed Salaad oo dhulley ah oo dhulka ka ganacsada, oo isaguna sidoo kale igu yidhi, warniyow qaraaba wax kaa sheegane. Waxaan yidhi qaraaba wax ka sheegane, maxkamadda igu dacweeyeen, hadda maxkamaddii aan u socdaa. Marka waxaan codsanaa maxkamadda inay isu kaan keenaan, meelay gal ka furteen, qof kasta inay dacwad ugu tagaan sax maahan. Sarkaalkana waa la dacwey karaa, waan la dacwey karaa, inaan dacwo baxaana diyaar ah. Wuxuu dhahay niyo waxaan joognaa qaraabadii iyo annaguba qayb ka mida, waxaan joognaa Hotel Diplomatic. Waxaan kaa codsanaynaa, huu yidhi, saaxiibow, intaadan adoo aadi doona inaad soo marto ugu qiimayso aqoontaan isu leenahay. Waa aan aqbalayoo sarkaalkii kaleo ila socday iyo aniguba waxaan tagnay hoteelkii ay joogeen. Waxaan halkaas kula kulannay Maxamed Salaad markii lagu magacaabay dhuleydaha ganacsadaha dhulka ka ganacsada ahaa kow, iyo nin la yidhaahdo Xildhibaan Cabdicasiis oo xildhibaan hore ah, iyo nin lagu magacaabo Bila Xalane Cabdulle oo nabadoon inuu yahay ii sheegay. Wuxuu ii sheegay inayan dacwaddaas ay jirto. Anna waxaan u sheegay maxkamaddii ciidamada qalabka sida inay furan tahay, gal dacweedna u yaallo, wax kaloo hadda aan ka hadlaynana aysan meesha oolin, meesha ay ugu dacwootaanna inaad ku kalsoonaataana qurux badan aan ku yidhi. Markana keena dacwaddii, mar dad idiin taallo galkiin idiin furan yahay, inaan dacwo baxaan ogola. Waxaan ku yidhi dacwadda inaan xirnaan rabnaa, uu yidhi, oo aan dacwadda soo xirna galka, kadibna aan mataqaanaa wada hadalno. Waxaan yidhi hadda waxaan qabo ood galka u xiraya ma jiraan, inaan dacwo baxaan rabaahe, adigu adigay ku jirtaa haddaad xiraysay, haddaad mataqaanaa aad maxkamadda aan uga dacweysay aan ku jid baxaayo, intaba adiga go'aankeeda adaa leh, laakiin anigu waxaan ahay sarkaal maxkamadda ciidamada qalabka sida dacwadi ka taallo, inaan dacwo baxaan aan u diyaarsana. Marka waxaan dhahay nakeena. Marka sidaasaan isku raacnay xildhibaankii Cabdicasiis iyo nabadoonkii Bila Xalane Cabdulaahi. Maxkamaddii aan tagnay, nin odaya oo markaas la iigu sheegay inuu aabbihii yahay yarka dacwadda galdacwadeedka geystay maxkamadda ayaan ugu tagno. Saddexdoodii oo socda xeelaalintaan u tagnay, xeelaalihii galka hayey. Markaan u tagnay waxay dhaheen galka dacwadda xir, galka dacwadda xir. Markay dhaheen, xeelaalihii wuxuu dhahay maxaa isbedelay? Waxay dhaheen galka inaan xirnaan rabnaa, annaguna aan dhammaysanno wixii mataqaanaa aan kala qabno iyo waxaan ka sheeganayno wiilka sarkaalka.
Maadaama una soo ajiibay oo maxkamaddii uu joogo, galkaan ka furanay, wuxuu dhahay galkan idinka midkiinna kuma qora, waca ninkii galkan ku qoraay ee ha yimaado, asagu ha qoro warqad. Waxaa dhacday wiilkiia ayagu odayaashii waceen. Markay waceen wiilku waa yimid. Wiilkii markuu soo istaagay waxaan ku yiri, nin adi may dacweystay oo galkan dacwadda ma furatay? Wuxuu dhahay haa. Okay, dacwaddii galkii aad furatay inaan kaa dacwo baxaan diyaarsanahay, aan hore ugu soconno dacwadda, maadaama aan intaan ehelkaa aniga dacweyn adigu ay dacweysay, anna waxaan diyaar u inaan kaa jidbaxo. Wuxuu dhahay galka dacwadda waxaan rabaa inaan xiro anoo ku raacaya odayaasha iyo xildhibaanada. Waxaan ku yidhi haddaad xirto iyo haddaad iska dayda, anigu waxaan diyaar u ahay inaan kaa dacwo baxo. Intaas markay dhacday, nabadoon Bile Xalan Cabdulle ayaa wuxuu ku dhahay xeelaalintii galka xir, oo isku raacsannahay. Xeelaalintii galka soo qabtay ayuu Bile Xalan Cabdulle wuxuu raaciyey sarkaalka waxaan rabnaa warqad maxkamadda inuu noogu qoro ah wareejin dhulka inuu nagu wareejinayo. War waxaa la yidhi Liibaanow, dhul miyaad haysaa ka haysaa nimankan? War anuu nimankan dhulkama hayaan, aniga dhul aan ka hayo oo u cad markay caddaystaan, anigu dhulka aan ka hayo oo ay u caddaato ama maxkamad ku caddaystaan ama ay ugu caddaato meeshii kaleo mataqaana adigu ay jecel yihiin, markaas dee diyaar aan u ahay inaan waxaan hayo dhiibo. Laakiin waxaan hayo hadda aan u hayo oo ay caddayn u haystaan inay leeyihiin maba jiraanba iyo waxaan ogaha midna. Sidaas xelaalintii wuxuu yidhi markii wax idinka caddaadaan oo wax kugu caddaadaan, nootaayo taga, warqad soo kala qorta, sifo sharciya waxaa u timaadaan xeelaalinta si galka markaas aan u xirno heshiiskiina. Maadaama anigu haddee wax aan mataqaanaa hayey oo muslim leeyahay ama aan xaq islaameed ahon isku ogahay isa jirin, waxa aan ku dhahay galka dacwadda oo ii furan wax kalo aan ka hadli karo iyo waxaan hayoon wareejiyayaba aniga ma ogiba. Maxkamadda horteeda iyo Soomaali iyo bulshada Soomaaliyeedna waxaan u caddayahaa sharcigu inooga qaadi karta wax kasta oo aan hayo, inaan jid baxana aan ogolahay sharciga hortiisa iyo meel kasta oo mataqaanaa inaan islaam joogo. Markaan soo laabanay oo intaasi dhacday, xildhibaankaa isoo wacay, wuxuu ugu yidhi nin yahow, waxaan kaa rabnaa inaan kula hadashiino gabadha dhulka iska leh oo ku qoran gabadha dhalatay oo lagu magacaabo Canab Maxamed Siyaad Barre. Waa garta gabadha ku qoran maxaa la yidhaha? Aan ku yidhi xildhibaan isuu yidhi waxaa la yidhaahdaa Cosob Maxamed Siyaad Barre. Waa garta maxaan kala hadlaahan ka hayaahan ku yidhi, maxaan u sheegaa markaan la hadlo xildhibaankaygiiw, maxaan kala hadlaahan u sheegaa? Maya, qof wax fahmaayo waaye, qof beesaaniya waaye. Xataa waxaan dhahay lacagta mataqaanaa sarkaalka iyo mataqaanaa ilaaladiisa iyo mataqaanaa dhaqaalaha ka galay meesha, dhaqaale fiican aan kaaga qaadaan rabaa, qofaa isfahmi kartiin waaye, qof mataqaanaa fiican waaye. Hadda xildhibaane wax aan aniga iga qaado iyo waxaadan iga mataqaanaa iga qaadinba, xaggee wax iga qaadee, xaggeese anigu aan dhisma ka dhisayoo mataqaanaa gabadhii aan kala hadlaa maba ogii. Dacwaddii fureed soo heshiiyeyna la yidhi nabadoonku hortiisa ka yidhi maxkamadda horteeda wax noo wareejiyey, oo waxaana wareejiye aanan aqoon, oo waxaan haye aanan lai caddayn, oo maxkamad laygu caddayn, oon ehel iyo mataqaanaa gogol ehel laygu caddayn, maba aqaanba ilaa hadda mataqaanaa xildhibaane waxa mataqana gabadhaas ka waco ama ay igala hadasho ama ay mataqaanaa aad iga qaado, intaasba si ma aqaan. Horta waxaa muhiima inaa waxa aad taqaan aan barto marka hore. Xildhibaankii maalintii dambe asaga iyo wiilkii Maxamed Salaad ahaa oo saaxiibkay ahayo markii horena kula siiyey ayaa isoo raacay sida ii sheegeen anigu gurigayga oo ku yaalla kasoo horjeedka iskuul Taleex oo guryihii saraakiisha ah ayay inay yimaadeen ii sheegeen. Ilaaladoo u yimaadeen dheheen guriga Liibaanaan rabnaa.
Kolley wacdaa lagu yidhi. Xilligaasi xilli aan ishaleelna ma ahayn. Taleefankooda kadib mar dambaan arkay, kadib markii cabaar taag joogeen inay iska laabteen ayaa ay ii sheegeen. Waa mar dambaan waxaan ku yidhi, waa dee taleefankiina ma aana arag, raalli iga noqda. Waan jiifay. Bini aadanka hadduu jiifana dee manu taleefon qabtaa suuragal mana dhici karto. Xilli subax horahay ii yimaadeen. Sidaa ajligeed waxaan ku yidhi inaad ii timaadeen oo i weyseen ka raalli noqda, amaan taleefonkiina ka jawaabi waaye. Xildhibaankii ma taqaannaa wuxuu yidhi, niyow waana dulmisay, kanaad nagu samaysay, ciidankaa qoryo nagu qabtay, waana la dili rabay, waa dhima tegin. Ilaaladii anaa intaas ka dhegaystay aan waxaan idhi, xildhibaane, yaa kugu qabtay, yaa intaas kugu geystay oo ilaaladii gurigii ilaalada ka ahayd maa intaas kugu samaysay? Haa. Soo ma taqaanid wejigiisa qofkii kugu qabtay oo ma ku dhibaateeyey? Wuxuu dhahay ilaaladaa ugu samaysa. Wiiladii ilaalada wiilkii waardiyahayaan u yeeray, yaa waardiyahay? Wuxuu dhahay hebel ahaayey. Hebelow, maxaa dadka qoryaha u qabatay? Su-aalaan weydiiyey. Wuxuu dhahay ma qaban, taliyaan rabnaa ay dheheen. Taliyahana wacdaan ku yiri, intaasoo keliya wax dhaafsiisa tali kumaana dhihin. Markhaatiyaal la joogaan weydiiyey, tali intaasoo keliya uu sameeyey dheheen askariga, wax kalama sameyn. Intaas markii kadib waxaan ku yidhi, xildhibaane, hadde taleefonka waca waxaan ahayn oon dhahna ma jirtay dheheen. Markhaatiyaal ayaa joogay goobjooga. Hadday jirto caddayn aad hayso in qof dhil laguu geystay, waxaan rabaa in sharciga ama aad geysato ama aad geysato meeshii kale ma taqaannaa, ama dacwad u qoro, ama kaala imow qofku kugu dhuftay aan kutuso wejigiisa, kaala mataqaana ku cadday kana igu qabta qori ama idil raba intaas dheh. Waxa waaye waxaan rabaa in halkan uga hadlo mar labaad oo been abuur ah oo laigu been abuuranayo inaan askarta ilaalada ii ahaa ay qalad galeen, kuna sameeyeen mas-uul Soomaaliyeed ee iisoo ergoodi ama ii yimid in mataqan qori ay ku qabteen. Inta taasina ay tahay waxba kama jiraan, inaan waxba ka jirin. Tii hore ahayd inaan anigu hanti qof shacaba leeyahay oo muwaadinah oo ilmo Maxamed Siyaad Barre ay leeyihiin aan haystana ama aan xoog ku haysto ama aan ogaal ku haystana aysan jirin. Aan intaas ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ummadda uga sheego ninka agaasimaha wasaaradda amniga ka shaqeeya oo isaguna dacwadda qayb ka ahaa iyo nabadoonka ninka la yidhahdo Bile Cabdulle Bile, ninka la yidhaahdo ma taqaannaa oo nabadoonka, iyo xildhibaan Cabdicasiis iyo ninka shakhsiyadda shakhsiga ah oo isagu dacwadda iga sameeyey. Waxaa weheliyey ex xildhibaan Nadiifo Faarax Jaamac, gabar la yidhahdo, iyaduna xildhibaan hore ah oo maalinkii guddoomiyaha degmada wiilka uuna kulansiiyey la socotay. Xildhibaanadaasi qaybta ay ku leedahay dacwadda waxaa jirta inay wacday waalidkay oo adeerkay aabbahay booskiisii ii joogaa, kuna tiri waxaan jira dacwad aan u qabo wiilka adeerka u tahay, wuxuu iga haystaa dhul, wuxuu iga haystaa. Marka waxaa intaas kaloo ku jira sarkaalka anigu aan u watay inuu ii geeyo ninkan Ibraahina, Ibraahim Maxamed Isaaq la yidhaaho, wasaaradda amniga agaasimaha ka ah, oo aan rabo gurigiisana ugu raadsho, oo markhaatina ka ahaa markii uuna soo wacay Maxamed Salaad ee hoteelka ugu tagnay iyo wixii aan is dhahnay. Markii aan maxkamadda tagnay oo intaas ay odayaasha saddex isla socday, labadii ila socotay, odaygii wiilka yidhi waa dhalay, meesha aan ugu tagnay galka xir dhahay ee xilaalintuu yidhi ninkii ku qoraa hala keeno, intaasina ay dhacaysana markhaati ahaa. Markaan kala tegaynay iyo wixii aan ku kala tagnana markhaati ka ahaa ayaa isaguna jira. Intaasi oo idili waa isku hayb, waana ehel, waxayna ehelo la weliyihiin kulligood. Gabdhaha la leeyahay waxaad haysataa dhul ay leeyihiin oo ilmo Maxamed Siyaad Barraa.
Ilma Maxamed Siyaad Barre leeyihin ma haysto, mana joogo, mana degeni. Waxaan ummadda Soomaaliya u caddayhaa marka in lay been abuuray oo dacwad been abuurah laygu sameeyey. Waxay igu sameynayaan mas-uuliyiin hore ay yihiin iyo agaasimayaal ka shaqeeya wasaaradaha.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga cidda kaa dacwootay oo maxkamadda tagtay oo faylka dacwada kaa furtay waa kuma ciddaas?
Waxaa la ii sheegay nin yar oo Axmed la yidhaha inuu yahay magaciisa, oo aan laba mar arkay, maxkamaddana ku arkay, saddex mar aan arkay, maxkamaddana ku arkay. Waxaan kaloo ku arkay meesha la yidhaahdo guddoomiyaha degmada xafiiskiisa. Waxa kaloo aan ku arkay maalin dambe oon tagnay maxkamadda oo aan u
Marka ilmaha Maxamed Siyaad Barre ka mid yahay mise wakiil uu ka yahay?
Wakaaladan ahana ima dhihin, oo dacwadda wakiilaa ku qoran ku dacweyaha lama dhihin, mulkiyadaa ku qoran lama dhihin, laakiin shakhsiga galka furay waa.
Waa gartay. Adiga marka dhulka aad difaacaysid oo dacwadana aad u maraysid, dhul adiga aad leedahay miya mise dhul hay'ad kale ay leedahay waa?
Horta dhulka ay sheegayaan oo hadda ay ka hadlayaan ayagu inaan haysto, anigu horta anigu ma haysto, shakhsiyaan hayo. 2017-dii saraakiishii lagu qoray ayaan ka mid ahaa, laakiin anigu shakhsiyan hadda mama deginba. Dhulkaas waxaa hayst degan weli shibilkii deganaa iyo laba sarkaal oo keliya.
Waa gartay.
Intaasaan kuu sheegi karaa oo keliya.
Waa gartay.
Dhulkaas asalkiisii waxaa lahaa taliska ciidanka xoogga, wasaaradda gaashaandhigaa lahayd, waxauna ahaa hoggaanka sahanka iyo wardoonka xafiisyadii ku shaqay jireen ayay ahay.
Adiga iyo dhulka halkee iska soo gashaan? Tusaale ahaan, maxay tahay sababta dhulka waxaa laga yaabaa inay dad kala degan yihiin, maxay tahay sababta adiga dacwad lagaaga gudbinayo dhulkii taliska xooggana meesha loo socda ay tahay?
Waxaa is leeyahay dhulka taliska xoogga waxaa loo socdaahay tahay horta ujeeddada iyo hadafka iyo qorshaha laigu dacweeyey oo dacwaddan la iiga furay. Waxaa jirta aan filayaa inay tahay eedaan anigu aan been abuur aan wax tala ku lahayn, wax raada meel laga soo gelin inuu yahay. Ujeeddaduna la dacweeyahaana ay tahay kolley inay tahay dhulkaas ciidanka xoogga dalku leeyahay, qaar ahaan taliska sahanka iyo wardoonka uu leeyahay, in la boobo la rabo, inay aaminsan yihiin maadaama aan nahay saraakiishii shalay qaranka Soomaaliya ku qoray inaan ka hadlayno xaqa aan waajibaadkaasna aan gaarsiihayno wasaaraddii iyo annaguna aan ka ceshanayno.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn, maxay tahay fariintaada ugu dambeyso baaqaa?
Farinta ubaaqa waxay tahay inaan horta aad aragteen bahdiina saxaafaddu gurigii aniga guryihii taliska ahay ay lahaayeen, taliska saankiiyo wardoonku ay lahaayeen ee ciidanka xooggu lahaayeen, lana dhisanaayo oo dhismo xoog le ka socdo. Dhismahaas xooggalena ay dhisanayaan dad boobaya ee aan lahayn ee taliskii lahaa iyo hay'addii laheyd ay ka xooga macnaa ka boobaya. Waxaana gacan siinaya oo halkan ka caddaynaya oo arrintaas gacan siinaya guddoomiyaha degmada Hodon, Mudan Cali Faali. Anoon tegin oon dhisin ayaa laygu dacweeyey, dacwadduna ay hay'adaha amniga oo dhan gaartay, laygu eedeeyey, maxkamadna ay joogtay. Haddana waxaad arkaydaan inaan dhismo ka socdo oo dhismo xoog badan ka socdo oo sidaa aragtay shaqaalaha aad aragtay ku jiro. Cid dacwad hadda ka joojinaya ama ku ordaya ama u tegayna ama waddana macnaha ma noo muuqato. Waxaan is leeyahay marka taliska ciidanka xoogga dhulka uu leeyahay waxaa macnaha hay'adaha amnigii awal shalay arrintaas iyo guddoomiyaha degmadu anoon tegin oon dhisin oon ku lahayn dacwaddeedu u tagtay maxkamaddana joogto. Hadda xaggey jireen yee hadda mataqaanaa hadda yaa waaye inay ayagu marka ay gacan ka yihiin aan aaminsanahay cidda dhisanaysa ama ayagu ay dhisanayaan, guddoomiyaha uu dhisanayo. Maalintii intaas kadib waxaan wacay ninkii agaasimaha wasaaradda amniga ka shaqeynaya. Waxaan ku oranayow qaraabadii maxkamadda aan wada tagnay, Waxayna xireen hal dheheen hal la xira galka. Arrintiina waxaan u soo celinaynaa wada hadal labadeenu, annaka iyo sarkaalku aan soo wada hadalno. Marka waxaan kaa rabaa, shalay waxaan kuu raadinayay ina markhaati ah ka noqoto maxkamadda, maantana waxaan diyaar u ahay inaad ayadana xal kale hadday gelayaan aad mataqaanaa ka noqoto markhaati. Waxaan ila socday sarkaal lagu magacaabo Faray Khaliif oo taliyaha ururka madaafiicda ah. Markaan odayaasha la hadlay iyo markaan la hadlay, markaan tagnay maxkamadda iyo wixii xeelaalinta maxkamadda iyo dhex maray dadkii iga dacwoohayey oo mataqaanaa eheladii shakhsiga i dacweeyey oo iyagu kala ahaa Bilaa Xalin Cabdulle odayga ahay iyo xildhibaan Cabdicasiis oo xildhibaan hore ahay. Wuxuu dhahay waa mahadsan tahay, aniga mar dambe maba isoo wicinba. Hadda marka hadday maxkamaddii soo xireen, waxaan rabaa inaan maaragta aan arrintaas shalna dacwadda aan mataqaanaa ay soo gaarsiiyeen. Waxaan rabaa inaan arrintaas middaan hadda la gelayo oo halkaa midda kale waxaan idhi ilaa hadda wax cadoon mataqaanaa oo aan hayo ama aan qabsaday, xoog hadday tahay iyo xeel hadday tahaba aan qabsaday aan ka haya ma jirto. Barnaamijkan ku tagna wuxuu ahaa in maxkamadda dacwad iga taallo, dacwaddaas oo mataqaan taagana cid kale inaan la hadlo aysan masax ahayn. Wuxuu dhaha waa sax, waa madsan tahay. Wuu ugu soo celiyey. Wuxuu dhahay maxkamaddii waxay ii sheegeen inaad tagteen, galkii hala xiro dhaheen, wiilkii la wacay, wiilkiina uu yimid, galkii waa ku raacsanahay hala xiro uu yidhi. Kadibna Bila Xalane uu su'aal weydiiyey xilaalinta, uu ku yidhi sarkaalka warqad nooga qor. Halkaasna isfahan darro ka timid. Halkaas markii maraysana xeeraalintu ay soo jeedisay inaad tagtaan nootaayo, nootaayadaasna aad mataqaanaa wax kusoo kala qorataan. Intaasuu ii sheega. Marka kadibna aan dib la isugu soo laabo. Waxaa idhi waa jirtaa inaan mataqaanaa intaasi dhacday, haddeertaana aanan haynin wax mataqaanaa cid Soomaaliya xaqay leedahay aan ahayn. Galkii marka hadduu furan yahay oo uusan xirayn oo warqad soo qora aan warqad ha noo qoro oo aadan aqoon waxa aad haydo iyo waxa mataqaas lagu eedayhaya aadan aqoon, aana ku idhi aniga dee warqad aan qoraayo maahan, maxkamadda aad iga dacweydeen ha ku dhammaato oo ku caddaysta ayada, ama sidaad jeceshihiin oo kale u caddaysta. Anigada waxaan haayo wareejaayo oon caddaysateena ma jiraanba. Marka waxaan rabaa kadib maalintii dambe kiiskii maxkamaddii ayaan ugu noqonnay maalin mar labaad iyo mar saddexaad aan dhehe. Maalintaas waxaan u diray gaari agaasimihii wasaaradda ka shaqaynaya, gaariga aan watay oo maxkamadda i geeyey aan kusoo qaaday. Sidoo kale waxaan soo wacay xildhibaanad Nadiifo Faarax Jaamac oo ah iyadoo xildhibaan Soomaaliyeed ee hadda aan xildhibaanadii xilligii hore la ii sheegay inay ka mid ahayd tayramkii hore. Waxaan ku uhi xildhibaana waa i dacweysay, waxaan joogaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaan rabaa haddaan kaa haayo inaad maxkamadda timaado oo maxkamadda aan mataqaanaa kaaga jid baxo. Waxay tiri anigu maxkamadda ma kugu dacweyn, dad kalea ku dacweystay, dadkii ma adigana aan wicinaan ku idhi waalidkay oo aan arrintaas adiga igu dacweyn shaqsigaa. Waxay tiri dadku dacweystay maxkamaddii kula joogaaniyo aniga kuma dacweyn. Waa shakhsiga waalidkay wacay oo ku yidhi wiilkaaga hanti naga boobay aan leenahay. Waxaan rabaa Soomaaliyey ama qaranka Soomaaliyeed ama Soomaaliyo idilba, waxa waaye waxaan ahay sarkaal mataqaanaa la been abuuray. Hadday jiraan wax aan qof Soomaaliya ka hayo ou leeyahay, waxaan diyaar u ahay sharciga Inuu ku caddaysto ku wareejiyo. Haddii aan ahay sarkaal la dulmiyana, dee cid ku qanci karta dulmi la dulmiyey ku qanci karta, ku raalli noqon kartaa ma jiraan. Saas laajligeed dowladda oo idil qeybaheeda kala duwan waxaan ogeysiinayaa inaan lay dulmayo, layguna dulminayo wax la aaminsan yahay, wax qaranku leeyahay oo la rabo in la boobo, oo la rabo shakhsiyaad aan lahayn kuwii lahaa oo macnaha dowladda Soomaaliya u qortay oo deegaameynta loogu qorayna raba inaysan soo gelin, ma taqaannaa aysan mas'uuliyaddii lagu ogaa aysan ilaalin. Kuwaas ayaa waxa waaye dacwad feega samaystay sida anigu aan aaminsanahay. Saas la ajligeed waxaan rabaa qaranka Soomaaliyeed inuu ogaado in cid kasta oo wax ka haya diyaar u ahay in ma taqaannaa ka jidbaxo, sharcigana uga jidbaxo. Cid haddii aan waxayna aana marna aana aqbalin inaan lay dulmiyo, ayna ogaadaan lana socdaan dacwaddaasi meeshay ku dhammaato iyo meesha ay ma taqaannaa ku xiranto iyo meeshay ay ma taqaannaa ku ekaato. Waa mahadsantihiin baha saxaafadda, aad iyo aad iyo aad aan ku mahad celinayaa. Waa insha Allah waqti kale ayaan rajaynaynaa mar labaad inaan.